Inaan u mahadnaqo Hayaan Heritage iyo Creative Village oo si gaara barnaamijkan igu casuumay. Sharafayna ii tahay Professor Yaxya Caamir inaan dhinaciisa fadhiyo oon ka warbixinayno taariikhda Soomaaliya iyo Cabdiwahaab iyo dhammaan marti sharafta. Profesorka in muddo aan isdaba soconay ilaa Maleeshiya laga soo bilaabo. Intaas waxaan ka hadlaynay Soomaaliya iyo maarata waxyaabaha taariikhiga ah, ilaa waxaan isla gaarnay barnaamijka maanta aan u fadhina cilaaqala leh taaladii masaajidka Cabdicasiis. Isagoo dhinaca ka dunsanaa waxaa timi Turkida. Markay imaadeen waxay isku dayeen inay isaga dhan inta dhulka la dhigo kadibna maarata dib loo dhiso. Professorka waxaan rabaa xusuustiisa inaan dib u celiyo. Waa iswacnay, dood dheer aan ka galnay, BBC uu ka hadlay, meeshii aan tagnay. Aniga tallaabo dheer aan sii qaaday, waxaan raadiyay injineerka gacanta ku haya hawsha oo baarlamaanka gadaashiisa iskool ku yaaluu deganaa. Waa u tegay, naqshadii uu tusiyey. Wuxuu dhahay: "Ma rabno inaan duminno, laakiin dhagaxaan loogu talagalaa jirtaan rabnaa Turkiya inaan ka keena aan gelino si aan dhagaxaan taariikhiga uusan u dumin." Marka waxayna ahayd 2012-kii markii ay Turkida imaadeen dib in loo dhiso. Marka waad dareemi kartaa maanta waxa laga hadlaaya iyo xilliga aan maaragtay aan daba joognay in maaragtay waxyaabaha dhexalgalka ummadda Soomaaliyeed ah in aada loo ilaaliyo. Waxaa kaloo jirta isagana baarlamaankii hore mar la rabay in la bixiyo 2013-keeda oo malaynaya, baarlamaankii hore oo Daljirka Daahsoon ku agyaala, niman ganacsataa rabay in la siiyo. Dagaal iyo dood dheeraan ka galnay. Waxaan niri at least bal dhaxalka ummadda Soomaaliya ha arkaan laba shayba: baarlamaankii ugu horreeyay Soomaaliya laga dhiso, marka labaadna raadkii burburka dagaaladii sokeeye aan isu geysanay si uu u ahar at least hal ama laba sar in laga reebo. Adduunka way sameeyaan waxyaabaha raadka marka dagaalo sokeeye dhacma, colaad dhacdo ama dal kale kusoo duulo, meelaha taariikhiga ah hal ama laba sara laga reebaa si raadkaas uu u jiro u muuqdo. Hor dadaalkaasaan kasoo galnay. Intaasna waxaa ka horeeyey saaxiibkii Cabdulaahi Xasan Cabdulle hor fadhiya. Markaan arkay iyo sheekadan waxaa igu soo dhacday 2002-dii ama saddexdii, qaarkiin waxaan u malaynayaa xilligaasa inta kaamira qaadanay baxnay dhulkan wada duur ah, madaxtooyada iyo Xamarweynaha ujeedaan iyo taalada Sayidka meeshay saaran tahay, Xaawataaki wada duura laga baqaay. Aan inta baxnay oo riski ah kaamira qaadanay, kaamiramaan wadanay, annagii soo duubnay. Weliba haddii lagu qabto xitaa in lagu dilo halisa u tahay oo qof ibni aadan uusan joogin. Macnaha dhulkoo dhana wuxuu ahaa duur, waxaa ka baxaya geed iyo boocbooc iyo maaragtay meel dadku nool ama aysan ahayn. Cabdullahi si fiican waa xasuustaa, video dhan aan ka duubnay. Nasiib wanaag videogii ma sii hananayn oo si gacanteen waa ka baxay, laakiin isxilqaankaas iyo maanta markaa fiirisay dhallinyaradan iyo maaragtay in la iswaafajiyo maxaa dhaxal noo ah, waxyaabahan maxaan ka badbaadin karnaa, maxaa taariikhu ah ummadda Soomaaliyeed, runtii inta laguma soo koobi karo. Wax badanaa naga burburay oo taariikh ahaan ah. Waxyaabaha naga burburayna runtii laba siyaaboodba waa u burbureen. Waxna waxyaabihii isticmaarka nooga tegay la rabay taariikh ahaan in loo ilaaliyo, waxyaabana waxyaabihii dadkii hogaamiyaasha taariikhda ku lahaa Soomaaliya ay ka tageen, Sayidka uu ka mid yahay, Barsame, dadkaas taariikhdoodina raadkoodan lama hayo. Marka laba taariikh oo isdaba joogta oo labadiiba sida profesorka uu sheegay dagaaladii sokay aada u saameeyeen. Hadda waxyaabaha haddii la rabo in kor laga taabto waxaa ka mid ah Laasgeel oo kale. Macnaha waxyaabaha handcraftiga lagu sameeyey waa taariikh in la darso, in la qoro. Qaar waa qoran yihiin laakiin lama raadinin, maran wax ka raadinin, laakiin waa taariikh aad u dheer, u baahan ilaa iyo Masar, ilaa faraacintii in la tago, dib loo raadiyo raadkeedii, macnaha la xaqiijiyo dadka Soomaalideedii hore iyo khubaradii aqoonyahanada inta la isu keeno ma la asteeyo u baahan waa. Waxaa ka mid ah taaladii Sayidka ka mid ah ku taalo Eyl, magaalada Eyl. Waxaa dhex yaallo, waa tegey, waxaa dhex yaallo teebkii lagu qoraayey iyo obigii dadka markii lasoo qabto lagu ilaa hadda waa dhex yaallaa. Waxaa dhex yaalla dadkii lagu xiray qolalka qaar derbiga ay ku qoreen magacyadoodii waxa loo xiray. Macnaha taariikh dad la yaqaan hebel hebel la dhihi kara, qaar nool yihiin, qaar dhinteen, taariikhdooda weli raadkeeda meesha ku dambeeya. Marka Soomaaliya markaa fiirisid, waqooyi ilaa koonfur, bari ilaa galbeed, waa dhul taariikhdi marka laga soo tago dalxiiska iyo waxyaabahan bannaanka yaal, marka laga soo tago waxyaabaha heritageka la fiiriyo, wax badan oo maaragtay ma is leedahay. Tiyeeglowa waxaa ku yaalo taala uu ka tegay Talyaaniga. Dadkiina qaar magaalada Tiyeeglow ayaa yaqaan.
Tiyeeglow one of the most resourceful waxa waaye magaalo oo Soomaaliya ka mid ah waa. Weli waxaa lagu xantaa webiga Daahsoon dhulka hoostiisa inuu maro. That's why loo dhahaa malabka Tiyeglow laga keeno waa ka fiican yahay malabka kale. Waa maqasheen, soo maa? Micnaheedu waxaa waaye malabka Tiyeglow ma go'o, ama jiilaal ha jiro ama aaran ha aado ama dhulkaas waxa ka baxo ma dabar go'o. Micnaha shinnida markasta joogto biya heshaa, geedahaas biya helaan. Waa meesha la dhahaa webiga Daahsoona mara Soomaaliya. Talyaaniga degnaan jira, taalooyinaa ka dhisan, laakiin waxyaabaha hadda dhumiya ka mid tahay in annaga xitaa sii raadinaan ogaano. Waa aragteen Jelani Tower Bortuqiisku ka tegay, Baraawo ku taalo. Marka haddaa tagtid waxaasoo dhan ka soo tag. Waxaan u imaanaa Xamarweyne keliya. Waxaan rabaa laba magaalo inaan isu barbardhigo, aan rabo dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan. Xamarweyne annaga hadda xaafaday noo tahay, laakiin aragtida haddii lagu fiiriyo dalxiis iyo heritage iyo taariikh iyo dhaxal haddii lagu fiiriyo, waxay noqon kartaa magaalo macnaa xaafadda ugu weyn oo laga soo saari karo, kulligiina shaqa ka heli kartiin, resourcena laga soo saari karo. Maxaa ku tiri su'aal inay madaxiina ku jirtaa laga yaabaa. Zanzibar magaalada la haddaa tagtid hadda waxaa ku taala xaafad la dhaho Stone Town. Stone Town waa typical Xamarweyne oo kale, xitaa wadda Shangaani laha ku taalo. Waxaa ka shaqeeyo boqolaal dhalinyaro idinkoo kale ah, loo tababaray, loo diyaariyey dadka dalxiiskuma inay wadaan. Maalintii lacag $30 camal ay qaataan per day. Waa registered waaye, wasaaradda dalxiiskaa diiwaan gelisay, waa loo taba, luqado kala duwanaa la baray. Anoo kale markaa tagay qof wax keligiis kama socon karo, waxaa leeyahay qofaa ku raacaya, ku turjumaya. Qofkaas maalintiisna kula socdaa, waa isla qadaynaysiin, waa isla tukanaysiin, waa isla socotiin, taariikhda dhan uu kuu sheegaya. Marka imagine marka waxa ugu yar oo hadda Xamarweyn laga dhaxli karo iyo magaalada Zanzibar inta dhalinyaro fursad ka heshay. Waa isbuuc ka horaan joog, micnaha aan ka imaaday. Waxaa kaloo ku yaallo Zanzibar slave marketkii, meesha East Africa laga dhoofin jiray dadka maaragtay waagii hore loo suuqgeyn karay, qarnigii 18aad iyo 19aad loo suuqgeyn jiray Yurub iyo Maraykankii. Marka annaga taariikhda aan haysanno wax la soo koobi kara ma aha. Arrintan hadda Sayid Barqash laga dhawaajiyey, 2017kii Cumaan aan tegey, wasiirka dalxiiskaan is aragnay. Cumaan waa u qoran tahay designkii hayaan Sayid Barqash, sidee u ekeed, sidee ma taariikhda xilligii alaabta la geeyey xitaa waa u qoran tahay Cumaan. Macnaha dadka taariikhda tan wadankooda maan waxay ilaaliyeen weli raadka ay ku yeesheen wadamada kale u qoran. Macnaha heerkaasuu maraya adduunka. Annagana nasiib darro waa maaragtay wax badana naga dayacmay. Waxaan rabaa inaan soo koobo su-aasha ay weydiiso oo direct eed, maxaa laga badbaadin kara? Runtii wax badanna waa noo yaalaan, keliya waxaan ugu yar fahanka waxa noo yaala saan u ilaashan lahayn hadda wixii ka dambeeya. Marka intiina maanta markaa inta ka baxdaan, isku day inaad taariikhdaasi wax walba magacooda aad dhegiina ku dhac inaad raadisaan, daraasaysaan, dib ma aragtay loo hormariyo. Waxaan aad uga helay mall Xamarweyne hadda laga dhisay oo sidiisi lagu soo celiyey, sooma? Xamarweyne Mall sidiisaa lagu soo celiyey, sidii naqshadiyaa loo dhisay. Micnaha dadkii waagii nabadda joogay oo meesha kafay ku cabi jiray markay tagaan xusuustoodii caafimaad ahaan xitaa dib ay usoo noqonaya. Macnaa meeshii kafayga ku cabi jiray inay kafay ku cabaan iyadoo dib loo casriyey. Waxyaabaha waxay ka mid tahay aad loo ilaaliya ka mid tahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo dalka Ruwanda la waa aragteen. Ruwanda taariikhda sideedaba negative iyo positive ay leedahay, taariikh xun iyo taariikh fiican ay leedahay. Ruwanda labadaba waa keydiyeen. Ruwanda haddaad tagtid, taariikhda gumaadka isgumaadeen waxaa laga sameeyey mutxaf taariikhi ah oo yaalaan, xitaa wax kale iska dhaafe, dadkii la gumaaday dharkoodii la suro meesha iyo sawiradoodii, lafahoodii adhala inta la geliya madax iyo gacan iyo waxaa arkaysaa iyo maaragtay iyo lugaa arkaysaa. Waxay ugu talagaleen dadka imaanaya inay arkaan Ruwanda saanay ahaan jirtay. Markuu qofka bannaanka baxna suu u ark sida hadda Ruwanda ay tahay, wadanka ugu amni fiican, wadanka ugu nadaafada badan, wadanka ugu maaragtay good governance fiican iyo waxay soo mareen. Marka annaga tii aan isgaarsiinana ma hayno, tii isticmaarkana ma hayno, tii dadka muxuu ahaa halgamayaashii Soomaalidana ma hayno. Laakiin hadda kadib waxaan rajeyn, maadaama ay bilowdeen howlaha in wax laiska weydiiyo, in leadershipka muxuu ahaa Hayaan Heritage inuu xil iska saaro oo la kaydiyo, lagu xirmo muxuu ahaa museumka qaranka. Xitaa waxa ugu yar gaariyahan soo agmarin waxaa la yidhi Siyaad Baraa wadan jiray, kadibna Caydiid aa wadan jiray, meeshaan uu yaallaa. Macnaha qashin waa, macnaa bannaankan uu yaallaa. Adduunkana in madaxweyne waddan soo maray gaari uu wadan jiray, micnaha waa wax kale waa.
Waxaa kaloo cajiib ahaa, Maraykan dalkaanuu imaaday, lagu dagaalamay, injinkii Black Hawk Down caanka aragteen Bakaaru dhex yaalay, tiitiina ka baxay. Waa tegey markaan imaadaan, dhowr jeeraan tegey, dad ajaanibu imaadaan geeyey, Maleeshiyaan ay la socdaan mar geeyey oo Maleeshiya ka imaada. Micnaha Maraykan diyaarad uu leeyahay Black Hawk Down inay Xamar dhinaca ka taalaa waxay ahayd wax kale ahayd. Micnaha hadda waa laga qaaday, ma aqaan cid qaaday kulle, hadda waa laga qaaday. Marka waddankan dhinac walba taariikh waay. Dadaa jiro oo ka mid ah heritage ka mid ah oo in la fadhiisto, lala sheekaysta ay ka mid tahay taariikhda ay ka mid tahay. Daday tahay in ayagoo nool la xuso, loo sameeyo taal. Macnaha Rwanda kale, dadkii difaacay dalka ayagoo noola loo sameeyey, macnaha taariikhdoodii already waa waxaa la ayagoo nool inay arkaan. Marka annaga kuwii tegayna ma hayno, kuwa hadda joogana ma hayno, laakiin hadda kadib waxaan rajaynaya xil weyn iska saari doonaa duulaad, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii barnaamijku aad buu u mucweyn yahay, waqtigan waa kooban yahay. Marka waxaan rajeynayaa martidu inay waqtiga nala ilaaliso. Professor Yaxye Sheekh Caamir, waxaa jirta in waaya.